Deegaamada lalaga wareego waa Cadaanlixey iyo degmada Runirgood iyo godkii Murcod ay ku jiri jireen 3da sano oo 15 sano haysteen, iyo meel la yidhaaho Sorogi Cali Madow oo ku taala Dacaar oo degmada Runirgood 6 kilomitir oo dhac ka jirta. Intaas ayaan qabanay shalay, ilaa ayaantoo dhanba ku jirnay, 2 kilomitir, 3 kilomitir xaqiijinaynay. Habeen horo salaada ooga hore 10-ka saac ayaan dhaqaajinay, 4 saac iyo barna xabaddan waxaan ka bilownay halka la yidhaha Sorgi Cali Madow.
Waa gartay. Khasaaruhu intuu leegyahay marka marba haddii dagaal dhaco, kolley khasaaruhu leeyahay?
Sideed ninaan dul roogsanay, sideed qore, qoro dabajaha, qore sabana iyo lix aakaan ka soo qaadnay. Laba ninoon soo jiidi karnoo banaanka noo tiilay, gaadiid ma wadana, mootaan soo saarna, Cadaanle ayaan keena meydkoodii. Lix ninna meeshaan uga soo tagnay, shan nimoo qoryihii kor saaran yihiinna halkiyaa laga sheegayay. Marka guusha saasaa lagu qaaday. Xoogga dalka Soomaaliyeed ay Gorgor hogaaminayso oo guutada 29aad hogaaminayso oo Abu Cubayda hogaaminayso oo ciidamada maaragtay nabad ilaalinta qaranka ayaa ilaalo qaran afartaas iyo Macawisley, oo Macawisleyda anigu wakiil uga ahay deegaanka, hay-adda nabad sugidana howlgalka dowladda xoogga dalka ayagana wakiil iiga dhigteen. Intaas waaye waxa ka dhaca meesha.
Waa gartay.
Onon hor joogo.
Ka waran khasaaraha ee dadka shacabka soo gaaray ee deegaanada aada weerarteen?
Wax shacabuna ma ku dhaawacmin kumana dhiman. Ciidanka dowladdoon hogaanka ka ahayoon anigu indha u ahayoon geynaya meesha, taliyaasha xooggaa wata shaqada iyo ururada iyo hibaanduulada. Anigana waxa waaye aqoonta godka la gelayaa la iga rabay. Halkaasaan taabsiinay aniga Macawisleyda iyo ilaalada deegaanka, halkaasaan taabsiinay. Wax garaafo ah amba dhaawaca amba dhimasho soo gaara ma jiraan, nabadgelya kusoo laabteen ciidamada.
Hadda xaggeed igala hadlaysaa?
Hadda waxaan kaala hadla waayaa difaaci halkii la taagnaayo oo Murcod.
Waa gartay. Marka ka waran xaaladda maanta? Xaaladda maanta sidee tahay?
Xaaladdu maanta way xasilan tahay, wax culaysuu kama jiraan, way xasilan tahay, guulaa lagu fadhaa.